Inkastoo malkada xiisiyo maydh looga soo dego, dharka kiisa midabliya Maxamuudi loo xidho, ile Muuse iska muusihiisii. Waxaan u ballan qaadaynaa inta dhimatay iyo inta naafowday in qadiyaddii ay u dhinteen ee u naafoobeen ee u dhaawacmeen aan laga leexan doonin, dawladnimaday doonayeen ay dhisantay.
Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo ninkaa Firdhiye ee maanta ka dabaaldegaya waxa weeyaan qayb ka mida Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa bal hadda muuqaalkan ay la yara dhegaysataan isagana.
Somaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro ee dhiig iyo xinjiro cascas ayay ku dul qotontaa. Haddana haddii loo baahdo diyaar loola yahay in lagu ilaaliyo. Walaal, cid ina ixtiraamaysaa ma jirto haddii aynaan lahayn awood ciidan oo adag.
Ninkani waa xoghayaha xusbiga Waddani, maanta galkuu seefta kala baxay, isagana qodob baan ka odhan doonaa. Waxaa intaa i raaca meeshii halkani Xamar oo waxa weeyaan bilowday dagaal ka dhana Somaliland inaan iyadana dabadhow kaga dhigo. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray. Aan ku bilaabo. Maanta waa 25-kii Ogos. Sanad ka hor ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo ruqaansaday halkaa iyo magaalada Laascaanood. Ciidankaa uu xoogaabaa soo gaadhay, wiiqmaa la odhan karaa ee wuu jabay lama odhan karo. Waxaan arkaa dad fara badan oo meelaha kan kale ciidanku wuu jabay, wuu wiiqmay baa la odhan karaa. Wiiqanku waxa weeyaan wax ka sii sahlan jabista ka sahlan. Ilaahayba idinma daraado. Ninkaa Firdhiye ee maanta halkaa ka hadlaya eele dowladdii iyo maamulkii iyo wixii kii aanu idiin wadnay waa idiin hergaleen, ayaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Ninkani waa Firdhiye, waana raggii dabka ka bilaabay Laascaanood oo deggan dadkeeda shacabka iyo dowladda oo waxa weeyaan si wanaagsan wada shaqaynayay. Marka laga yimaado nimankii ay Puntland madaxa u soo duuban jirtay halkaa lagu leen jiray, oo iyada laftigeeda dadka deegaanka qaar ka mida ay fududayn jireen. Nin kale odaygaa ee Firdhiye waxa weeyaan wuxuu ahaa dadkii dabka ku shiday dadkii shacabka ahaa ee joogay halkaa iyo magaalada Laascaanood. Dadkaa wuxuu ugu durbaantumayey in waxa weeyaan halkan uu maamul uga samaysmi doono la yidhahdo SSC Khaatumo, maamulkaasoo ay ku nasan doonaan oo sida kaa ay Soomaaliyada kuwaa Soomaaliya ka jiray waxa weeyaan Puntland iyo ay u noqon doonaan halkan maamul goboleed. Hase ahaatee habeen dhoweyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadlayey Xamse Cabdi Barre, markii la yidhi maxaad u aqoonsan weyday SSC Khaatumo iyo waxa weeyaan Awdal State, nin halkaasoo la yidhaahdo Cabdinaasir Sool oo anigu aan ku ogaa isagoo meelaha lacag kiribta iyo wax ka sheekeeya oo arrimahan siyaasadda iyo waxa kan gooruu soo dhex galay ba aanan garanay, ayaa su-aashaa weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Ninkaa odayga ah ee ra-iisul wasaaraha ah warka cad buu ugu dhijiyey. Wuxuu yidhi halkaa iyo adigaaba dee ka sheekeynayo malaha iga warran Awdal Statekaad sheegaysay. Awdalla dee waa halkaa Somaliland waxa weeyaan difaaceeda kowga ka ah. Ilaahay ba idinma daraado. Wuxuu yidhi xaggaa iyo Awdal adigaaba iga warroonay, SSC Khaatumada iyo tan baynu soo imanaynaa. Meesha tan magac bay la soo baxeen buu yidhi. Magac waa muqudrow, magac bay la soo baxeen. Magacaasi waa SSC Khaatumay la soo baxeen. Magacoodii baan u aqoonsanay buu yidhi. Magacay la soo baxeen ay jabhadda ku yihiin baan u aqoonsanay. Intaa wixii dhaafsiisan maamul goboleedka iyo ilaahay kuma daraaday shuruudihii looga baahanay inay soo dhammaystiraan, dadka halkaa degan iyagu inay ku soo heshiiyaan, inay ahaan war waa taasoo way noo dhan tahayoo shuruudihii waanu soo buuxinay, maamul goboleed baanu rabnaa, waana ka kan, oo dadkaasi ay ku soo heshiiyaan bay u taallaa buuri. Intaa wixii dhaafsiisan garan mayo. Maanta oo uu Firdhiya halkaa ka hadlayana isagoo khasaare taagan oo khasaare tii ugu weynay taagan oo dadkiisii laayey oo waxa weeyaan burburiyey magaaladiisii oo kaabayaashiisii dhaqaale digada ka dhigay oo waxa weeyaan maanta shallayto iyo oohini u sugnaatay, inuu haddana halkaa isa soo taagay oo uu dadkii reer Laascaanood ee uurkutaallada iyo dhibaatada iyo dibindaabyadu haysay intuisa soo hortaagay, wixii aan idinla doonayey waa idinkaa haya, inuu maanta isla soo hortaago. Dadkaa reer Laascaanoodna meelka dhac bay ku tahay, dadkii dadkoodu dhinteenna waxay ku tahay digasho iyo uurkutaallo. Maanta dadkaa gaajaysan, dadkaa dhibaataysan, dadkaa balanbalay ee waxa weeyaan taxadka noqday, inuu dhahdo halkii aan idinla rabay haddaa gaadheen, hadda ayaa gaadheen halkaan idinla rabay oo balanbalkaa iyo silicaasa.
Waxay u tahay waxa weeyaan ku digasho iyo ku tiiqtiiqsi. Hase ahaatee, dadkaa reer Somaliland marka laga yimaado huwanta soo duushay, waxa weeyaan Somalilandna colka ku ah, dadkaa reer Laascaanood ee maanta digada ah laleeyahay halkii laydinla rabay waa laydin gaadhsiiyeyna colka ku ah iyo waxa weeyaan nacabka marka laga yimaado, dadka reer Somaliland ee dadkoodii intii kale la yidhi col weeyaanoo waa idin laynayaanoo waxa weeyaan colaad ba idiin hayaan, waxaan leeyahay niman yahow, caqligu ha idin shaqeey oo halka kan wanaag baa idiin yaalla, halka kan wanaag ayaa idiin yaalla. Wax dhibaata iyo wax colaadoo idiin yaallaa ma jirto. Huwantaa labadeennaba inagu cola. Waxa weeyaan idinkuna waa inaad falowgeeda qabataan sidii halkaa looga saari lahaa. Somalilandna waxay u diyaarsan tahay sidii ay waxa weeyaan idinka badbaadin lahayd. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegay. Qodob labaad ayaa rabaa inaan isdul taago. Waxaa hadlay xoghayihii guud ee xusbiga Waddani. Xoghayahaasi waxa uu ka jawaabay dagaalka qaawan iyo duulaanka ay nagu soo qaaday meeshaa fashilantee magacuyaalka ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa awoodeennii iyo awooddeedii oo la isku daray. Meeshaa waxba kalama aynaan imana, inagoo maran baynu ka nimi. Intaynu awooddeennu u geynay ayaynu inagoo maran ka nimi. Maanta ma haysto awood ciidan, laakiin waxay nagula dagaalamaysaa waa awood diblomaasiyadeed. Halkaasay wax awooda intaasay sii haysa, taana waa lagaga adkaan doonaaye. Markii waxa weeyaan MOU-gii aynu la soo galnay Etoobiya aynu kaga badinay ee aynu waddo iska marinay, maanta tan waa kuwa waxa weeyaan bilaabay arrimaha ganacsiga iyo amuuraha tan inay galaan. Halkaa waa ta ay awooddeedii marayso. Dagaalkii qaawan isagoo ka jawaabaya waxa uu sheegay inay tani xinjira ku taagan tahay. Waa runtii in loo soo dhintay, iminkana waxa weeyaan loo diyaarsan yahay in loo dhimanayo. Waxaa kaloo intaa ku daray, haddii aanad awood ciidan lahayn oo waxa weeyaan awood ciidan aan lagaaga baqayn, waxa weeyaan cidina ku ixtiraami mayso. Waa runtii. Midna laakiin waa ugu daraya ninkaa xogayaha: awoodda ciidankoo quri waxba ma qabato. Maanta awoodda diblomaasiyaddaa ka weyn awoodda ciidanka. Soomaaliya inagula dagaalami mayso awood ciidan maanta, laakiin waxay nagula dagaalamaysaa awood diblomaasiyadeed. Arrintaa iyadaa awoodda ciidanka, iyadoo ay waajibtay in la dhiso oo ay waajibtay waxaynu hayno inuu mar walba wax ku darsanno, oo duulimaad baa jira, mid waxa weeyaan ciidan baa jira, oo mid diblomaasiyadeed baa jira, oo waxa weeyaan tii ciidanka waa taa huwanta laynoo soo dhex marayo, tii diblomaasiyadeedna waa idinka arkaya in diyaarado iyo xawaalado lagu meeraysanayo. Markay wax kale waxa weeyaan ay soo awoodi waayeen. Waxaynu u baahannahay labadaa dhinacba inaynu iska dhisno, oo ta diblomaasiyadda waxa weeyaan dadka aqoon-yahanka ee waxgaradka ee reer Somalilandta la isugu yeedho, iyada taana wax laga qabto. Xukuumadda Somalilandna mid baan leh. Xukuumadda way arkayseen oo Xamar waraaqay soo saartay, diyaaraday amar siisa, waxa weeyaan Hargeysa Soomaaliya weyna kaga degtaan bay halkaa iyo waxa weeyaan garoonka Cigaal International. Amarkii bay qaateen, ilaa waktigaa tallaabo ma idinaan qaadin. Waxaan arkaya Cali Mareexaan oo xalay ka hadlay oo leh ilaahayba kuma daraade, waxa weeye tallaabaanu ka qaadaynaa wixii amarka Xamar qaatay. Waa arrintaasi kuma filla, intaasi reer Somaliland kuma filla. Tallaabaa la doonaya inay qaataan, tallaabadeedii baa laydinka baahan yahay. Waxaan arkayaa xukuumaddii dhammayd inay focuska iyo tooshka ku hayso xusbigii Wadani, ilaa xusbi Wadaniba ayaa waxa weeyaan xilligii Fircoon iyo halka kan bay maraysaa iyo waa ka kan oo tooshkuba halkan yare gudaha ku meeraysanayo. Waar gondaha anu bahalka la dhaafo. Nin baa yidhi gabay baan isleeyahay buu yidhi, ee waa igu guri dhowaateen oo halkay gogoshu ii taaliya gondahayga kuma rido. Baasha gondaha inooga daayo, kor u rida kor oo baashayna dhaafiya. Waa idin leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya xukuumadda. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo meeshaa fashilantay magacyaalka ahi Xamar waa ii daba dhow. Niman yahow, dagaal baa inaga dhexeeyey, dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal ganacsi nagama dhexayn. Halkanba dee qaar baa ka shaqaysta reer Xamara. Waxa weeyaan maanta waxaad shirkadihii ula soo baxaysaan ee leediin hebel iyo hebelnaha ka masaxo meel heblaayo, hebelnaha ka masaxo meel heblaayo, ee aa ugu timaadeen dagaal ganacsi, waxa weeyaan waxay idiin tahay dee dhawar jab iyo inaad tihiin dad jilcay oo liita. Aniga oo waxa weeyaan halkaa maradaan xidhnaa kala tegey oo aad awooddaydii oo dhan haysato oo aad taadii haysato oo aad labadiiba isku darsatay baan wadda ku mariyey dagaal siyaasadeed. Maanta waxay kaa soo gaadhay inaad dagaal ganacsi waddo. Waxa weeyaan waxa idiin dhasho waxba ha naga siinna, waa idin leeyahay.
Si allaaliya saa doontaan u tallaabsada. Waxaa kaa awoodaana annagay midnimo iyo Ilaahayba kuma daraadee isku duubnimo noo sii taraysa. Waxaanay nagu sii biirinaysaa inay shidaalka iyo dardargelintana sii siiso oo waxaanu kusii tallaabsanno ay noo noqoto. Waa xaawadii aanu dabka kusii ogan lahayn. Wada dagaalka waa idin leeh, waana idinku hambalyeynaya inaad dagaal ganacsi bilowdeen. Mid kalena way jirtaa. Waad arkaysaan markii hore in diyaarada laga soo bilaabay, iminkana inay xawaalada marayso. Maalin dhow waxaa arki doontaan iyada oo shirkadaha internetka iyo kuwa lagu hadlo loo yimaado. Waa arki doontaan halkaana iyadoo maalin dhow waxa weeyaan laga fadkudinayo. Laakiin reer Somaliland waxa wuxuun bay kasii qaadi doonaan dardargelin iyo dhiiri. Dadka reer Somaliland ayaa ani yar uga tegaya. Hal dhibaataa niman yahow jirta. Dadkeennii, dadka Xamar ka soo dagaalamaya halka 4ta kilomitir ka taliya, waxaad moodaa dadkeenna inay kala jejebiyeen. War hal cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahayna waa kaa. Tanna dareen shacab bay ku taaganta. Nin madaxa iyo nin kaloo meel istaaga iyo waxa kan waxba kama qaadi karaan, cidna laguma dari karo, cidna waxa weeyaan lama caburin karo. 7 milyan oo reer Somaliland dareenkooday tani ku taagan tahay. Halkay maraanun baanay maraysa. Waxaan idiin sheegayaa, ha la iska ilaaliyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland, hadday xusbiya tahay iyo haddii ay tahay Ilaahayba kuma daraade xukuumad tahayba, ha la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.